Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah waliyu الصaalixiin waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin wacala aalihi waasxaabihi altayibiina alطaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiini. Ama bacdu, macaashir alaxibati, xadiidka nabigeena calayh salaatu wasalaam in qaybtiisii hore jumcadii hore ka hadalnay, qaybta labaad nabigu wuxuu inaga reebay su'aal badnida. Su'aal badnidu waa qayb warbadnida ka mida. Su-aasha badan sideeda guud baa sharcigu inooga reebay. Saddex baab baa ka mida ugu muhiimsan su-aashan badanee la isu diiday. Mid waa tuugsiga, aduu magacaa dooniba u yeel, noocu dooniba ha noqdo. Tuugsiga dadka dhaxoola la weydiisto, la hor istaago, wax isiiya iyo magan alla la yidhaahdo, taa badinteeda waa laynaga diiday wixii daruuro ah iyo xaalaad gaara uun maahane. Mid labaadna waad soo gelaysaayoo dadka inaad ku mashquusho, xaggee buu galay, xaggee buu seexday, xaggee buu ka baxay, xaggee ku dhashay, muxuu cunay, muxuu cabbay, yuu la seexday. Middan dhaqan Soomaaliga oo kaleeta weeye, bulshada baagamuudada ee warka badan ah. Haddaad idaynu isaqoonin safar ama bas ama tareen ama diyaarad isag fadhiisataan, halkaas saacay hawada ku jirto wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo, ogaado tan iyo maalinkaa dhalatay ilaa maalinkaa aad joogto, xaggeed ku dhalatay, intee baad meelood baad soo martay, maxaad ka shaqaysaa, maxaad reer carruur leedahay, maxaad saaxiibo tihiin, maxaad haysataa, maxaad cuntaa, goormaa xaggeed seexataa. Halkaas saac buu rabaa, isna wuu kaaga soo bilaabi. Maalinkuu dhashuu kaa kuma yaqaan, waxaa tahay ma garanayo, saaxiibbo ma tihiin, xataa saaxiibkaabaan loo baahnayn. Haddaan dan iyo daruuro imanin intaa inaad daba gasho dadka raacraacdo, hebel xaggee jooga, xaggee degan yahay, imise meelood buu soo maray, xaggee seexda, xaggee ka shaqeeya, wax danoo kaga jirta lama arko. Fadhi ku dirir baa la fadhiyaa, marba qof baa la qabanayaa, alif baa laga soo bilaabaya, ya baa la geenaya. Taana waa qayb ka mid a waxa su-aashaa faraha badan in qofka la baadho inay dan iyo baahi keento maahane, in dadka la dabagalo oo la raacraaca sharcigu waa diiday. Hadday dan iyo baahi keento, dembi loo haysto, uu markhaati inuu gala noqdo, qaybta markhaati galka ka khusaysa, imisuu carruur leeyahay, dee markhaati inuu gala waxba kama gelin, muxuu ka shaqeeyaana waxba kama gelin, oo qofka runtiisa iyo beentiisa un la ogaado, run miyuu sheegaa, been miyuu sheegaa. Taa waxaan ahayn oo dhaqankeenna ku badan, sida innaga bulshada warka badan iyo baagamuudadaana waa soo gelayaa. Su-aasha badanee diineedna waa ta koowaad ee soo gelaysa. Insha Allah inta kale mar kale ay noqonay su-aasha diineed. Dadka waxaa la faray diinta haddaynan iyagu markaa aqoon inay cidda taqaana waxay u baahan yihiin weydiiyaan. Fasaluu ahla dikri inamaa shifaau lciyi su'aal. Waa wixii aad u baahan tahay eedan garanaynin, cidda garanaysa weydii. Markaad weydiinayso waxaad u baahan tahay waa inaad u weydiinayso inaad fahanto ood ka faa'iidaysato. Waxaan intaa ahayn lama ogola. Inaad su'aal shaqo ka dhigata lama ogola. Waxaan macno lahayn dadka inaad weydiiso oon baahi loo qabinna lama ogola. Markaad timaaddo wax dadka shaki iyo waswaas iyo walwal ku beeraya inaad weydiisana lama ogola. Wax akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo dadka dhagahooda maqashiinayana lama ogola. Markii nabiga loo yimaadee dad dunuub galay, zine iyo wax ku dhacay, uu maqla, wuxuu dhihi jiray war is astura. Qofkii qof wax ka arkee maqla astur buu dhihi jiray. Intaad soo istaagto waxyaabaha macaasida iyo dunuubta akhlaaq xumada fagaaraha in lagu weydiiya lama ogola. Maqalkeeda baa marar ka xun samaynta dad si qarsoon dembi u sameeyeen. Dad way dembaabi, laakiin dhaqan xumada su-aasha haddii lagu celceliyo caadi bay noqon. Su-aalahaad weydiinaysaay waa su-aalaad u baahan tahay inay tahay wey. Su-aalaha la diidanya waxaa ka mida kuwii nabiga la weydiiyey oo kale. Maalin bay su-aalaha ku badiyeen dadkii saxaabadii la joogtay.
Sida nahyigu ku yimi sababihii ahayd. Intay ka xanaajiyeen buu mimbarka fulo, wuxuu waxaad weydiiya maanta waxaad rabtaan. Nin walba wuxuu weydiiyaan uga jawaabi. Nin Cabdullahi ibnu Xudaafa la dhihi jiray oo la xaman jiray oo la dhihi jiray Xudaafa ma dhalin, aabbihii ma aha, baa sheekadii su'aashii nuxnuxdaa dhibtay. Wuxuu rasuulka ilaahi aabbahay waa yaa i dhalay buu yidhi aniga. Markaasuu yidhi aabbaha Xudayfa wey. Mid kalea wuxuu yidhi anigana yaa i dhalay, mawlaa Saalim mawlaa Xudayfa ku dhalay buu yidhi. Mid kalea yidhi anuu aakhare xaggeen gelayaa, naartaad gelaysaa buu yidhi. Cabdulaahi ibni Xudaafa hooyadii baa waxay ku tiri ilmo kaa caaqsan oo kaa qaneecaa daran weligii ma arag. War jaahiliyaa la soo maray, dadku waxbaa khalad ka dhici jiray. Haddii lagu dhihi kalahaa nin kalaa ku dhalay maanta maxaad samayn lahayd? Soo anigiina ceebiguma ahano, adigiina wacal maadan noqonin. In adigii maanta miyaad ogeyd haddii lagu dhihi lahaa Xudayfe kuma dhalinoo hebel baa ku dhalay kaloo wacalaa tahay, adigoo lagaa shakisan yahay soo kuuma dhaanto, adigoo wacalnimo lagugu hubo. Ninkaa muxuu kororsaday? Haddiise saa ay dhacdo hooyadiisoo naag xun oo gogol dhaaftay noqon mayso. Hooyadiina waxba uma reebin, isna waxba isuma reebin. Su-aalaha qaarkood waa noocaasoo kale. Ninna waxaaba la yidhi ahlu naar baa tahay, isagoo iska dadaaloo maalin laga yaabo duca ilaahay inuu ka aqbali lahaa, iyo hadda isagoo dadka dhex socdo waa ka ahlu naarkii la wada leeyahay kee daran. Su-aalaha qaarkood ee faraha badan Soomaalida waxay dhihi, waxaan maqli jiray iyagoo idhaahda ninku nin kaa weyn waxay u jira ninku dhali kara lalama murmo. Bilaaba ku dheh anaa ku dhalay, bilaaba ku yidhi anaa ku dhalayoo si uu kugu dhalayba bilaaba sheegay asagu inuu ku dhalay. Saas darteed su'aalaha faraha badan bay weydiiyeen. Markii dambe Cumar baa istaagay oo jilbaha ku istaagay oo rasuulka Ilaahay raalli geliyey oo dejiyey. Kadib uu nabigu wuxuu yidhi daruunii maa taraktukum, idaaya intaan idinka aamusnahay, su'aalahan faraha badan iga daaya. Waxaa la weydiin jiray nabig slam geel baa iga lumay, geelaygii xaggee jooga? Reer hebel baa saa yeelay ee saa meel heble u degeen, maxay qoladaana buuraha u degeen, qoladaana meelihii beeraha ay u degeen? Su'aalaha noocaasoo kalaa ku batay. Markaasuu yidhi daaya intaan idinka aamusnay, su'aalahan faraha badan ee noocan iga daaya. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum karatu masaa'ilihim wakhtilaafum calaa anbiya. Ummadihii ka horreeyey waxay ku halaagsameen su'aalahan faraha badan iyo ambiyadoodii jidkooda ay khilaafeen bay ahayd. Saa darteed baa Ilaahay yidhi kadibna laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasukum. Waryaa su'aalaha qaarkood joojiya, haddii laydiin sheego aydan mahadinaynin. Haddii hadda waxyigii istaagay su'aalihii qaabka daraa waa mamnuuc, lama ogola. Hadday markaa dhacda dhaqan ha ka dhigan, caadaha ka dhigan. Su'aalahan badan ee la diidan yahay qaabo badan bay ku yimaadaan. Mid baa maantao dhan wuxuu weydiinayaa wax dadka shaki ku abuurayo. Ummaddii su'aalaha marka la weydiinaya dadka, su'aalna waa su'aal culimo, su'aalna waa su'aal caamiya dadweyne. Su'aalahan su'aalo dadweyne ahayn baa jira oo majaalis cilmi iyo talabatulcilmi iyo dad masaa'il baari kara u gaara. Su'aalana su'aalo dadweynuhu dan kaga jirto ay ka faa'iidayaan way. Su'aalaha hadduu maanta o dhan qofkii su'aalo qadarkii dadkii weydiiyo, makhaayad buu fadhiyaa, see Ilaahay u qadaray buu weydiinayaa, naf dhintay oo baabaaday see loo noolayn buu leeyahay. Islaamkuu dadkii ka shaki siinayaa. Aayado Qur'aan uu leeyahay. Cumar waqtigiisa radi allahu canhu wa ardaahu, nin Sabiiq ibni Cisrin la dhihi Sabiiq ibni Cisrin la dhihi jiray baa jiray. Nin oday qabaa'il ka miduu ahaayoo diintana wuxuuga bilaaban yahay. Dadku imtixaani jiray. Wadaariyaati duran maxaa looga jeedaa? Falxaamilaati wiqran maxaa looga jeedaa? Dee dadweynuhu imano falxaamilaati wiqran maxaa looga jeedaa? Ayb, inaad garato waxaa looga jeeda aada garan wax camal iyo caqiidaa ku xihan maya, waxba kuma xihan. Cumar warkii isagoo ninkii haya baa ninkii baa Madiine ugu yimid. Waxaa la ninkii waa yimid oo dadku su'aalihii weydiinaya, masaajiduu joogaa. Maalin jimco oo uu qadar rag badan u sameeyu yidhi iisoo ii keena. Waxaa la yidhi Cumar baa ku raba, isna wuuba raadinayaba Cumar inuu su'aalaha laftiisa weydiiyuu rabay. Meeshii markuu yimid buu wuxuu yidhi Away Cumar wakaasaa la yidhi, yaa amiira almu'miniin, wadaariyaati darwan maxay tahay buui. Markaasuu wuxuu yihi, yaa tahay adugu? Wuxuu yihi, addoonka Ilaahay ee Sabiiq la dhihi jiray baan ahay, aniguna addoonka Ilaahay ee Cumar la dhihi jiray baan ahay. Dhangadiisi intuu la soo baxay buu saddex ku jiiday. Qaar baa intay madaxa kaga dhaceen buu dhiiggu ka soo booday, fay ka soo yidhi. Nin la edbiyo u baahan weeye. Markay ku dhacday dhowr jeere dhiig ka soo booday buu yidhi, bas bas, iga daa, wixii madaxayga ka dhex guuxayay dhiiggaasoo raacaye iga daa. Wuxuu yidhi, hala kaxeeyo, Ciraaq buu ka yimid, ha lagu celiyo, lalama fadhiisan karo, lalamana hadli karo. Ninkii meeshuu laba nin u yimaado way kala dhaqaaqaan. Markiibaa yimid, dhaqaajiyaa la yidhahdaa. Hadduu meel soo fadhiista waa la kala dareeraa, hadduu hadli u yimaado waa la aamusa, hadduu dhaafi waayo way ka dhaqaaqaan. Sidaasuu ku dhammaystay intiisii dambe. Marka sidaas oo kaleeto dad su'aalaha uun wado oo su'aalo aan loo baahnayn, wax axkaam oo ka dhalanaysana aan jirin, baabu tacliimna aan ahayn, lama ogola. Waxaan la ogolay su'aalaha dadka shaki lagu gelinayo. Soomaali baa tihiinoo waa war badan tihiin, waadna muran jeceshihiin. Golayaasha ay samaysteen needka kuwa alla diidka ah oo diinta ka dudura mar walba baad sidii baalaley dab aragtay ugu daadataan. Markaasaa 100 su'aalood intii lay weydiiyo iyagoo wada shaki qabay ku imanayaan. Maxaa ka doontay marka horeba? Sharcigu wuxuu diiday xoolo jiran xoolo caafimaad qaba yaan lagu darin. Hadday xoolahan jiran yihiin kuwa caafimaad qaba in lagu dara lama ogola, si kuwan caafimaadkooda loo ilaaliyo. Nabigu wuxuu yidhi, meel daacuun hadduu ka dhaca ha gelina, isaga carara daacuunka, naftiinna kala carara. Wuxuu yidhi, qof judaan qaba haddaad aragto ka carar si aad libaaxa iyo bahallada uga cararto. Haddii jirkii caafimaadkiisii cudurro laga ilaalinayo, diintaadii iyo caqiidadii cudurrada maxaad kala doonan? Maxaad meelaha u gelaysaan? War jacayl soo maha. Adigoon wax aqoonin ha doonanin. Meel shubuhaad lagu haya haddaad wax taqaano xataa ha gelin. Dajaal baa aakhiru zamaanka iman doona, ilaahnimuu sheegan, wax lala yaabana oo fitan ahna wuu la iman. Samaduu dhihi roobka sii daaweydi, jooji buu dhihi way istaagi, webiyaashu dhihi leexda way leexanoo meel cusub bay jabsan, qof buu laba u kala goyn, markaasuu isku soo celinoo markaasuu istaag dhihi uu istaagayo wuu hadli. Nabigu wuxuu sheegay dad baa dhihi doona anaa la doodi, ma anuu ibaadiyeyn kara, ani waxba igama qaban karee. Markay u tagaanees wixii ku sii daayo yay rumaynayaan Ilaah inuu yay raacayaan. Soo bannaanka bannaankiisa male maradiisa geed ma qabsado. Soomaali waa tii tiri. Meelaha dadka shubhadaa su'aashaa weydiintoodana lama ogola. Inaad dhaqan iyo masale shubha kaa gashay waa la ogol yahay, laakiin inaad xirfad iyo caado ka dhigatood badisa lama ogola. Su'aalaha ismuujinta ana waa sidoo kale waa la mid. Qof baa su'aalaha u weydiinaya fagaarayowga siduu su'aasha u dhigaya inuu wax yaqaano dadka inuu maqashiiyo uu rabo, ama inuu khayr badan yahay dadka uu maqashiiyo. Sanad walba markaan 10-ka dambe Ramadaanka cumrada aadno, sanad walba markaan xaram ku ictikaafayno, su'aalo saasuu keenayaa. Su'aashuu weydiinayo ku celcelinayo waxaa wadataa fariina. Ogaada, sanad walba 10-ka dambe waa tagaa, waa xaramkaa ku ictikaafaa, fariin kaluu gudbinayaa. Su'aalaha noocaas oo kaleetaa iska daaya. Ta qofkan aad leedahay ku dhib, aduga diin kama rabtid, dad uma faa'iideynaysid, cilmi ugama baahnid, hal xidhaalaha ah cargara la yidhaahdo, kuwaasoo kaleetana su'aalahan la ogolayn bay ka mid yihiin. Waxaan waxba ku taraynin aakhariya adduuntoona. Inaad aduguna wakti ku dhumiso, dadkana waktigooda ku dhumiso, cid su'aal ay u baahan tahay weydiin lahaydna aada booska kaga buuxiso, iyadana lama ogola. Su'aalaha noocaas oo kaleeta ah waxaad ku soo koobi kartaa su'aashu waa inay keenta baahi adaa u baahan ama dadkaa u baahanoo inay ogaadaan u baahan. Waxaana loogu baahan yahay dadka diintoodii iyo khayr iyo shar inay kala ogaadaan bay ugu baahan. Intaa weeye su'aasha la ogol yahay in lagu celiyo, mar labaad la weydiiyo, mar saddexaad la keeno. Wixii aan intaa ahayn wa kahrata asu'aali, mar iyo laba hadday kaa dhacdo shaqaha ka dhigan, ha badinin, dadkana ha ku dhimin, wakhtigoodana ha kaga dhumin, adiguna ha isdambaajinin, fasaad iyo baab xunna ummadda ha u horseedin.
Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa sanaynaa inuu iimaankeenna iyo qalbigeenna iyo carabkeennaba Allah inoo xifdiyo. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghinaa. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, waaqim asalaa.